Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii qadar waxaa qayb ka noqon doona qaymo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn markaasi shir xasaasiya ugu yeelanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas oo ka dhacaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yahay, maxaase looga hadlayaa? Maraykanka ayaa waxa uu si weyn isaga fogeeyey markaasi damciisa ku aadan markaasi inuu doonayo inuu saldhig ka samaysto qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera ee Somaliland. 3 sano kadib, Suudaan waxay u muuqataa mid markaasi sii durdumaysa, xaaladuna waxa ay tahay mid bini-aadanimo tii ugu liidatay xilli Qaramada Midoobay ay ka dayrinayso xaaladda ka taagan markaasi Suudaan. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu ambabaxaya magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Safarkaasi muxuu ku qotomaa, muxuuse yahay? Waa daawo doontaan. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordho ayaa daawo doontaan. Akhbaaraadka dibaddan waxaa ka mid noqon doona cabsi xoogan ayaa laga qabaa in dagaal mar kale uu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe, xilli Maraykanku uu sheegay in loo baahan yahay in madal lagu wada hadlo ay dib loo abuuro. Waagaag daawadayaal, intaas qodobadii ugu door karoonaa warkeena ayay ahaayeen. Soo dhawaada. Haatan aan ku bilaabe, xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ku markaasi kulan xasaasi ah oo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wadaa inay ku yeeshaan guriga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkan oo ah shir xasaasi ah ayaa looga hadlayaa xaaladda kor kasoo korortay markaasi dalka iyo sidoo kale in la xaqiijiyo markaasi xaaladda sida ay tahay. Ilawareedyo ayaa waxay xaqiijinayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ee qorshahoodu uu yahay in markaasi ay isugu tagaan guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo si markaasi yeelanaya shir wadatashi ah oo ku aadan xaaladaha kala guurka ee haatan dalku uu ku jiro. Wararku waxay sheegayaan in markaasi arrimaha xooga la saari doono ay noqon doonaan kuwa xasaasiya oo ku aadan marxaladaha kala duwan ee dalka, maadaama mudaxileedkii baarlamaanka Soomaaliya uu gabagaboobay 14-ka Abriil. Waxaana sidoo kale xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu asaguna yahay mid aada usii yaraanaya. Xubnaha mucaaradka waxay muujinayaan markaasi qorshahooda iyo sidoo kale markaasi dadaalada dheeraadka ay bixinayaan. Waxaana haatan muuqda in kulamada xasaasiga ah ay yeelanayaan uu noqon doona mid ballaaran, kaasi oo si weyn looga soo horjeedo Villa Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii kulan Villa Soomaaliya ka dhacay la isugu kala tegay oo xubnaha markaasi dhinacyada Soomaalidu ay isku diideen hanaanka doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Waxaana si weyn loo markaasi la isugu qabtay dastuurka cusub iyo sidoo kale dastuurkii 2012. Siyaasiyiinta markaasi ka qaybgeli doona shirkan ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa markaasi kasoo baxaya warar dheeraad ah, iyadoo oo leeyahay waxaa markaasi inta badan isugu imaan doona xubnaha ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu ambabaxaya waddanka Turkiga, kaasi oo la sheegay inuu kaga qaybgelayo shir caalami ah oo ka dhici doona magaalada Antaliya ee dalkaasi Turkiga. Shirkan muhiimka ayaan la sheegay in looga hadli doono qodobo dowladda Soomaaliyana muhiimad gaar ay u aragto. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego war-saxaafadeed kasoo baxay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgallo ballaaran oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Tardo oo gobolka Hiiraan ah, Ukunji oo gobolka Shabeellaha Hoose ah, Daynuunay oo gobolka Baay ah iyo sidoo kale Qumbi oo Jubbada Hoose ah, markaasi lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid lixaad leh, laguna bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo markaasi lagu burburiyey sidoo kale bartilmaameedyo muhiim ah oo kooxdu ay ku lahayd goobahaasi, kuwaasi oo muhiima marka loo eego muddooyinkii ugu dambeeyey qorshaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi lagu arkayey. Duqeymahan ayaa waxa ay sababeen ayaa layidhi dhimashada in ka badan 54 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa jira dhaawac tiro badan, waxaana sidoo kale muuqata in la beegsaday kaydkii hubka, iyadoo sidoo kale markaasi dowladdu ay sheegtay in guulo waaweyn lagu tilmaami karo howlgalladaasi, sidoo kale qorshahaas ballaaran ee laga damacsanaa in la gaaray. Howlgalladan ayaa waxa ay qayb ka yihiin ayaa layidhi dagaalada markaasi lagu burburinayo awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay qaybo ka mid ah markaasi gobolada dalka, waxaana deegaanada hadda la duqeeyey ay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey qorshe ballaaran dowladdu ay ka lahayd gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada hadda la duqeeyey ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday aagaasi dowladdu waxay ku dooneysay inay kula wareegto magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolada dalka. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dowladda Maraykanka ayaa waxay hoos u dhigtay markaasi qorshaheeda ku aadan inay dooneyso inay saldhig ka samaysato qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday inaysan qorsheyneynin damaca ku aadan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay saldhig military ka samaysato Gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan haddii marka la eego aagga xeebaha Berbera ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo loo yaqaano Africom ayaa sheegay inaysan qorsheyneynin Maraykanku inay saldhig militari oo cusub ay ka samaysato Geeska Afrika, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Somaliland uu riixayo yabooh Washington markaasi ugu ogolaanayo isticmaalka dekedda iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo istaraatiiji ah ee magaalada Berbera. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo indhaha caalamku ay haatan kusii jeedaan marinbiyoodka Baabulmandab, kaasi oo ah marinbiyood cidhiiri ah, sidoo kalena ku xiran aagga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana muuqda in markaasi carqaladayn iyo sidoo kale waxyaabo ka dhaca halkaasi ay muhiim ahaan karto markaasi in loo baxsan karo marka loo eego dhibaatooyinka ka taagan marinka Hurmus ee dowladda Iiraan ay maamusho. Waxaana markaasi qalalaasaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe cabsi weyn laga qabaa inay abuuri karto markaasi, laakiin Baabulmandab waxaa loo arkaa wadooyin kale oo muhiim ah, kuwaasi oo ganacsiga iyo sidoo kale socdaalka caalamiga ah uu ku kala gudbi karo. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Maraykanka oo uu ku jiro taliyaha ciidamada Africom, Genaraal David Anderson, ayaa dhowaan ku dhawaaqay in xarumo ku yaala Somaliland ay markaasi mas-uuliyiin deegaanku sheegeen in ay awoodaan taageeridda howlgallada cirka ah iyo badda. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ka go'day sanadkii 1991-kii, balse aysan helin aqoonsi caalami ah. Waxaana ilaa iyo hadda muuqata markaasi in dadaal loogu jiro, iyadoo khudbaddii ugu dambeysay uu u jeediyey hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee khudbadda sanadlaha ah ee baarlamanka uu u jeediyey laga dhadhansanayay sida Somaliland ay dadaal ugu jirto in ay hesho markaasi madax banaani iyo sidoo kale ictiraaf caalami ah. Maraykanka hadalka kasoo yeeray ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn walwal iyo sidoo kale cabsi looga qabay markaasi heshiiska markii ay gashay Israa'il ee Somaliland iyo ictiraafka ay siisay oo caalamku si weyn uga horyimid, iyada oo sidoo kale magaalada Berbera ay tahay goob si weyn indhaha loogu hayo. Waxaana dhanka kale hadalkan uu kusoo aadaya iyadoo Maraykanku dhowr jeeroo kala duwan uu sheegay in uusan qorsheyneynin saldhig militari uu ka sameeyo aaggaas marka laga soo tago saldhigga uu ku leeyahay Jabuuti. 3 sano ayaa kasoo wareegatay markii dagaalku uu ka qarxay halkaasi, waxaana sidoo kale xusid mudan in Suudaan hadda ay wajahayso xaalad bini'aadanimo midii ugu xumeed. Qaramada Midoobey ayaana ka dayrinaysa xaaladda haatan ka taagan. 3 sano oo kasoo wareegatay markii uu qarxay dagaalka Suudaan 15-kii Abriil 2023, dagaalku waxa uu sababay mid ka mid a dhibaatooyinkii bini'aadanimo ee ugu caslaa adduunka, kuwaasi oo ka dhaca markaasi dagaal uu saameeyey. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya militariga iyo sidoo kale kooxda RSF, waxaana in ka badan 12 milyan oo qof ay ka barakaceen guryahooda, qaar kalena waxay u qaxeen dalalka deriska ah oo ay qaxooti ku noqdeen. Inkasta oo baaxadda colaaddu ay aad u weyn tahay, haddana taageerada ay bixisay beesha caalamka si loo xalliyo khilaafka aad ayay u yarayd. Hay-adaha gargaarka waxa ay sheegayaan in maalgelintu ay aada u hooseyso, markaasi oo keentay dhibaatooyin fara badan in ay Suudaan ka dhacaan. Deeqbixiyayaasha caalamka ayaa maanta ku shiraya magaalada Baarliin si ay uga wada hadlaan sidii markaasi dib loogu soo nooleyn lahaa dadaalada nabadda iyo fududeynta markaasi helitaanka gargaar la siiyo dadka reer Suudaan. 65% dadka Suudaan waxa ay hadda u baahan yihiin cunto, biyo iyo sidoo kale hooy iyo daawooyin, waxaana xilligan kuleylka ah jira in dadku aysan haysan tallaal looga hortago dhibaatooyinka uu sababo. Dad badan ayaana u geeriyooday kuleylka saa'idka ah ee ka jira magaalooyin ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Khartuum, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalooyinka kale sida Umdurmaan iyo sidoo kale magaalooyin kale ay dhibaatooyin kuleylka saa'idka ay ka jiraan. Dalkan qaniga ku ah markaasi kheyraadka dabiiciga ah waxa ay dunidu ugu tartamaysaa siyaabo kala duwan, waxaana haatan isku haya markaasi militariga Suudaan iyo sidoo kale kooxda RSF ee Imaaraadku uu taageero. Laakiin dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkigu weli waxay sii wadaan taageerada ay siinayaan militariga uu hogaamiyo Cabdulfitaax Al Burhaani. Laakiin dalalka reer galbeedka ayaa hogaamiyahan waxay u arkaan markaasi nin doonaya inuu afgembi ku qabsado Suudaan. Tan iyo markii Cumar Xasan Al Bashiir xilka laga qaaday, Suudaan waxa ay wajahaysay xaalado adag. Dagaallo u muuqday inay noqon kareen kuwo sokeeye ayaa markii dambe isku bedelay mid ka dhex qarxay militariga dhexdiisa. 3 sano kadib, Suudaan waxa ay ku sugan tahay xaalad aan la saadaalin karin, caalamkuna waxa uu ka fiirsanayaa indhaha. Maalin walba dad ayaa u dhimanaya gaajo, biyo la'aan iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, kuwaas oo ay sal u yihiin dagaalka u dhexeeya militariga iyo sidoo kale kooxda markaasi gurmadka degdega ee RSF ee uu hogaamiyo Jenaraal Xamdaan Daqala.
Hagaag daawadayaal, markana guniga gabagabadii akhbaaraadka dibadda. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana cabsi xoogan laga qabaa sida uu xaalku yahay, waxaana caalamku markaasi indhaha uu ka fiirsanaya, iyada oo laleeyahay waxaa markaasi cabsi weyn laga muujinaya in dagaal uu dib u qarxo. Guud ahaan taasaan ku gabagabaynaya warkii aan wadalmar idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.